أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Arkaantii salaadan weli ku dhex jirnaa. Waxaan ka soo baxnay takbiiratulixraamka shuruudeeda. Qofku markuu salaada xirto wuxuu ku xirtaa kibaartaas takbiiratulixraamka la yidhaahdo, waa rukni. Qofkii ka tagana salaadiisu asixi mayso. Rukniga labaadna waxa weeye inta u dhexaysa waa sunne. Rukniga labaadi waa faatixada, faatixatulkitaab. Marka faatixadii rukniga labaadeed shuruuddeedii yuu sheikhu halkan ka sheegayaa. Faslun shuruudu lfaatixati dheh. Faataxa maahan, faatixa wey. Kelimadu waa kelima carabiya, isim faacilo mu'anatha weeye. Faatixa sidaasaa sax ah. Faatixa waa warcaameed weeye. Faatixa shuruudulfaatixati dheh. Faatixada midda furtada ah oo khayrkao dhan furta ama kitaabka Ilaahay ugu horeysa, waxaa ugu horeysa aayad ugu horeysa waxa weeye aayadaha faatixa, waxaan leeyahay suuradaha, suuradda ugu horeysaah waa faatixada. Marka suuratulfaatixa la yidhahdaa liannaha taftaxu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay ugu horeysa, ama faatixatu kulli khayrin weeye, khayr kasta ayay furtaa. Lan taqra'a xarfan minhuma ilaa uutiitahu, waatii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faatixada iyo labada aayadood oo ugu dambeeya suuratulbaqara haddaad akhrisid hal qaybahoo ka mid ah, waa lagu siinayaa wixii aad Ilaahay uga barisid subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasaa faatixada akhrinteedu ay ka timid. Suuratulfaatixa la yidhaha khayrkao dhan ay furtaa dheh. Allahuma aftax lanaa abwaaba alkhayr. Wuxuu yidhi shuruudulfaatixati, faatixada shardiyaasheedu casharatun 10 weeye. Marka faatixada akhrinaysa 10 shardiyaa la iska rabaa. Altartiibu, tartiibin, toddoba aayadood weeye, waa kala horeeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim a ugu horeysa, aayadda koobaad, aayadda labaad, aayadda saddexaad, ilaa laga gaaro aayadda ugu dambeysa. Waa toddoba aayadood oo kala tartiibsan, sidaas inaad usoo kala tartiibisid wey. Walmuwaalaatu, xariirin weeye, aayadaheeda la xariiriyo oo aan maaragtay aamus dheer iyo war kale midna la dhexgelin. Wa muraacaatu xuruufihaa, xarfaheeda la ilaalintooda weeye. Waa in la ilaaliyaa xarfaheeda. Xarfahu hadde marka hore markay kuu tirsan yihiin aad ilaali kartaa, waa laga yaabaa inaad qaar aadan xaraf u haysanin. Marka xuruufteeda inta tirisid mid walbaba ku dhawaaq. Wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xarfaheeda la ilaalintooda wey. Wa muraacaatu tashdiidaatihaa, faatixada shidadkeeda la ilaalintooda weeye. Iyadana shidaday leedahay. Allah waa shidan tahay, Alraxmaan waa shidan tahay, Alraxiim waa shidan tahay, Yowmiddiin addiinidaasi waa shidan tahay, waladaalliin laamkaasi waa shidan yahay. Shidadka ay leedahay shid walbaba meeshuu ku jiro in lagu akhriyo wey, qiraday ka mid tahay. Waanlaa yaskuta, waa inuusan aamusin qofku saktatan aamus dawiilatan dheer, walaa qasiiratan iyo aamus gaaban midna inuusan aamusin faatixadii dhexdeeda. Waayahay, sagtadaasoo yaqsidu ou qofku ula qasdayo bihaa sagtadaas aamuska qadca alqiraa'ati, qirada la goynteeda. Aamus maaragtay faatixadii kala goynteeda aada ula qasdaysidna waa inaysan u dhexaynin, muwaalaadkiiyay u macno dhowdahay. Waayahay, wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, faatixada aayadaheeda dhammaantood la akhrintooda wey. Waa in la akhriyaa toddobada aayadoodba, waa inaadan ka kala tegin. Wa minhaa, waxaa ka mida aayadihii faatixada albasmalatu, bisinkaa ka mid ah. Bisinku waa aayatun min aayaati alfaatixa, min aayaati faatixa. Marka waxaa la rabaa inaan laga tegin oo iyada laga bilaabo, iyada laga bilaabo. Waa aayad ka mid ah aayadaha faatixadu ay leedahay. Waayahay, madhabulimaam Shaafici waa sidaas, madhabka imaamkeenna raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi oo aan ku cibaadaysano waa sidaas, bisinka lagama tegi karo dheh. Wacadamu laxni, laxni la weynti.
Laxnigii almukhilli ee dhimayey bilmacnaa macnaha, laxni macnaha doorinayana waa inuusan qofku ku akhrin. Cadamu laxni bilmukhilli. Siraada aladiina ancamta, ancamta soo maha? Ancamta, ilaahu aad u nicmaysay. Ancamti haddaad tidhaahdin, kelimada marka loo laabto dumarka marka lala hadlaya ancamti la yidhaah, waad nicmaysay, ancamti. Marka macnihii waa isbedelaya, hoos dhigaasaa bedelay macnaha. Laxni noocaasoo kale ahoo macnaha bedelayana waa inuusan qofku ku akrin, inuusan ku akrinin weeye. Cadamulaxni, laxni la weyntii weeye, laxnigii almukhili dhimayey bilmacnaa macnaha. Waayahay. Wa an takuuna, waana inay ahaato faatixadu xaalata alqiyaami, istaagga xaaladiisa, qiyaamkaasoo fi lfardi, salaada faradkaa dhexdeeda. Salaada faradkaa isagoo taagan waa inuu faatixada akhriyaa. Salaada sunnada adoo fadhiya waa akhrin kartaa, waana ansaxaysaa, maxaa yeelay shardi maahan in istaag lagu tukado salaada sunnada. Laakiin lilqaa'imi nisfu ajri, waxaan leeyahay lilqaacidi nisfu ajri alqaa'im. Qofka istaagga ku tukadahay ajarka uu leeyahay barki yaa maaragtay, qofka istaagga ku tukada ajarkiisa barki ayuu leeyahay qofka fadhiga ku tukadahay, waa ka ajar yarya, laakiin waa bannaanta hadday salaadu tahay sunno. Amaa salaatu lfardi waa in istaag lagu tukadaa, qiyaam takbiiratulixraamkeeda waa inuu istaag ku dhacaa, faatixadeeda waa inay istaag ku dhacdaa. Macnuhu saas wey. Waayahay. Wa an yusmica, waa inuu maqashiiyaa qofka tukanayaahi nafsahu, naftiisa, alqiraa'ata, akhriska waa inuu maqashiiyaa. Waad maqlaysaa takbiiratulixraamkana saasaan kusoo marnay, shardi noocaasa ilahay. Waayahay. Wa an laa yatakhallalahaa, waa inuusan dhexgelin faatixada dikrun, dikri xus, dikrigaasoo ajnabiyun, ajnabi ka ah, dikri aan ka mid ahayn aayadahan toddobadaahu faatixadu ka kooban tahay, waa inaan lasoo dhexgelin. Waxaan ka mid ahayn, waxaan ka mid ahayn waa inaadan soo dhexgelin oo aayadaheedu ay isku xigaan dheh, oo tartiibtaas lagu wadaa. Shuruuddii meeqay noqota? 10. Tobankiiba waa ku dhan yihiin. 10-kaa shardi yaa la rabaa inaad maaragtay faatixada ku akhrisid. Waayahay. Shuruudaha waxaa ka mid ahay wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadka ay faatixadu leedahay in la ilaaliyo, la dhowro. Meeqa meelooda marka shidku ku jiraa? Fasalkaana intaasoo uga soo hadlay, uga hadlayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: faslun tashdiidaatu alfaatixati, faatixada shidadkeedu 14, 14 wey, 14 shid ay faatixadu leedahay. 14 shid meelahay uga jiraan sheekha kuu tilmaamaya, adigana waxaa laga rabaa markaad akhrinaysa inaada ka tegin. Bismi illaahi, meeshaas mudaafa laqadara, waxaa la yidhaahdaa tashdiidaatu bismi illaah, bismi illaah shidadkeedu, ilaa shidaa laga sheekeynayay. Bismi illaah, tashdiidaatu bismi illaah, bismillaahi shidadkeedu fowqa laami, laamta korkeeda u ahaaday. Alraxmaani, aan halkaas aan hal mara ku laabto, mufradaan ka dhigaynaa maadaama hal shid keliya uu ku jiro. Tashdiidu bismi illaah aad leedahay, markaas hal mufradaad ka dhigaysaa. Tashdiidu bismi illaah, bismillaah shidkeedu fowqa laami, laamta korkeeda u ahaaday. Bismillaah, allahdaasaa shidan, hal shidaa ku jira bismillaah. Maxaa bismillaahi ku xiga? Alraxmaani, soo maahan? Alraxmaani shidkeedu aad leedahay, asagana mudaafkiiad meesha ku macnayna meesha ku jiray. Alraxmaani shidkeedu fowqa araa'i, ra'da korkeedu u ahaaday. Alraxiimi shidkeeduna fowqa araa'i. Bismi illaahi araxmaani araxiim meeqay yeelatay marka? Saddex shiday yeelatay. Lafduljalaalaha midaa ku jira, labada sifoo kalena min hal, saddexdaasaa ku jirta. Waayahay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah shidkeedu saasaad leedahay, mudaafkaasaa meesha ku jira. Fowqa laami ljalaalati, laamuljalaalaha korkeedu ahaaday. Lafduljalaalaha allaha la yidhaahdaa jalaalada. Marka lafduljalaalahaas laamka ku jira Ayaa shidku saaran yahay. Macnuhu sidaas wey, lilaahi wey. Waayahay, rabbi alcaalamiin shidkeedu fowqa albaa'i, ba'da korkeedu u ahaaday. Alraxmaani shidkeedu fowqa araa'i, ra'da korkeedu u ahaaday. Alraxiimi shidkeedu fowqa araa'i, ra'da korkeedu u ahaaday. Maaliki yowmi ddiin shidkeedu fowqa addaali, deelka korkiisu ahaaday. Iyaaka shidkeeduna fowqa alyaa'i, ya-da korkeedu u ahaaday. Waayahay, wa iyaaka nacbudu, sidaasay ahayd aayaddii hore, iyaaka nacbudu. Marka iyaakadaasaa shidku ku jiraa. Iyaaka nacbudu shidkeedu fowqa alyaai, ya-da korkeedu u ahaaday. Wa iyaaka nastaciin shidkeeduna fowqa alyaai, ya-da korkeedu u ahaaday. Labada iyaakaa shidan. Ihdina asiraada almustaqiim shidkeedu fowqa asaadi, saadka korkiisa wey. Asiraadidaas dambaa shidan. Siraada aladiina shidkeedu fowqa allaami, laamta korkeedu u ahaaday. Aladiina meesha shidku ugu jira waa laamka. Daalka haddaa shidid laxni wey, laxni bay noqonaysaa. Fowqa siraada aladiina, aladiina laamkaasaa la rabaa inaa ladiina haddaa tidhahdid wuxuu kaa noqonayaa, dadka qaarkood saas u akhriyaya, iska ilaaliya hadde. Siraada aladiina shidkeedu fowqa allaami, laamta korkeedu ahaaday. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin shidkeeduna fowqa adaadi, daadka korkiisa u ahaadaya, wallaami, laamka. Daadku wuxuu ku jiraa addaalliina, halkaasaa shidku uga jiraa, laba shid halkaasay ku jiraan addaalliina. Meeshaasna dad badanay ka khaldantaa oo laxni noqonaya, weliba waa laxnun yukhilu lxuruuf. Shuruudda maxaa ka mid ahaa? Shuruudda faatixada 10-ka maxaa ka mid ahaa? Muraacaatu xuruufiha, soo maahayn? Xarfaheedoo dhan qofku inuu akhriyo, u ilaaliyo. Ihdina asiraada, aayadda hore, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta. Hamsadaas waa la akhriyaa, hamsatulqadciyaa la yidhahdaa. Dhinaca carabiga markii la aado lama reebi karo, ma reebanto, waa kor dhigan tahay. Sidaasayna faatixadu sax ku tahay oo ay u qoran tahay, loona akhriyo, laguna soo guuriye. Haddaad tidhahdee siraada aladiina ancamta calayhim, siraada aladiina ancamta, labadii nuunaad isku qabatay, hamsadii meeshay ka baxday, xarafaa maqan aysan ahayn inuu maqnaado. Faatixadaadii waa dhimantay, ogow, ma ansaxayso. Meelaha dadku maaragtay ay ku khaldamaan yay ka mid tahay, iska ilaaliya. Marka xoogaa faatixada la dedejinahayna u badan tahay, hamsadaas waa in la akhriyaa. Ihdina asiraada almustaqiim markaad joogtid, siraada aladiina an inaad tidhahdid weeye, an aa lagaa rabaa. Siraada aladiina ancamta calayhim haddaad tirahdo, labadii nuun isku qabatid, hamsadii meesha ka baxe. Dad badanayna ku dhacdaahay, ha laga fijignaado, ha la iska ilaaliyo. Waa yahay, faatixada marka shidadkeedii intaasuu noqday. In badan maaha, laakiin waa in u baahan in la tixgeliyo, in la tixgeliyo u baahantoo la ilaaliyo. Fasalkanina waa fasal yar, waa ku daraynaa. Faslun yusanu, waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdoodna kor loo qaado. Salaada marka la xiranayo laga bilaabo ilaa ay ka dhammaato oo aad salaamo naqsatid, afar jeeraa gacmaha kor loo qaadaa. Gacmahaas afar jeeraa markasta layskama qaado. Afartii meeloodna haddaad ka tigtid karaahay noqonaysaaho, sunnaad ka tegaysaa. Sunnadu waajibkay kabtaa, lagama tago. Yusanu, waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood kor u qaadistooda, fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdoodna kor loo qaado, cinda takbiirati alixraami. Takbiiratulixraamka waa soo marnay in salaada lagu galo markaad gashid aan lagu ogolayn wax badanoo lagu ogolaa horteed, soo ma ahayn? Waa meeshii ruknigii labaad oo niyada ku xigay wey. Marka wuxuu yidhi cinda takbiirati alixraami, xarmashada kibaarteeda agteeda koraad u qaade.
Kitaabku waa kitaab yar oo bilaaba. Markii kor loo qaado xaggee la geynayaa kama uusan hadlin. Kitaabaha waaweyn oo kale aad ku tegi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay leedahay rafculyadaynku hey ay leedahay qaab loo qaado. Waxaa la yidhaahdaa farahaas saddex xadiida ku soo aroortay. Xadiid wuxuu tilmaamayaa in lagu aadinayo furuuca udunayhi, labadaas dhegood meesha ugu koreyda, xadiidaa tilmaamaya. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa shaxmat aludun, ee dhegta xayrteeda, meesha dhegta balaqdeeda ah oo ugu hooseyso, dhegta ugu jilicsan in la qaabilsiinayo. Xadiidna wuxuu tilmaamayaa labada garab, xidwa mankibeyhi iyo shaxmat aludun iyo furuuca udunayhi. Waa saddex xadiid. Saddexdooda marka saddex meelood ay kala tilmaameen. Waa dhegaha meesha ugu koreysa iyo meesha ugu hooseysa iyo garbaha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay, imaamkeena jaliilka raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, saddexda xadiidba waa laysu keeni karaa. Farahan waxaad ku aadinaysaa xaggaasaad ku aadine, saasaad leedahay. Labadan suulna waxaad ku aadinay shaxmatul udunkii, halkaana waxay ku aadaysaa labadii garab, sidaasaad leedahay. Mujeeda inaad saarta maahan, waa u dhoweynaysaa bes, lama saaro. Marka faruhuna waxay ku aadayaan meeshii dhagaha ugu koreyday, suulashuna waxay ku aadayaan meesha dhegta ugu hooseysa, shaxmatul udunka la yidhaahdo. Dhinacaanina waxay ku aadaysaa labada garab. Sidaana lama yidhaahdo, saana lama yidhaahdo, saasna lama yidhahdo, meelo kale lalama aado, halkaanaad la aadaysaa. Labadan ku aadi shaxmatul udunka, inta kale iyaga isaga aadaya. Halkaana waxay ku aadaysaa labada garab. Faraha foodoodana waxay ku aadayaan furuuca udunay, labada dhegood meesha u koreysa. Qaabka maaragtay gacmaha kor loogu qaadayo waa sidaas. Afarta meeloodna waa isku qaab. Koobaadaad joogtaa, midka koobaad waxaa weeye cinda takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka agteeda, waa marka salaada geli laheed, ogow. Marka labaad oo ku xigta oo gacmaha kor loo qaadayo waa cinda arukuuci, waa rukuucda agteeda. Markaad salaadii xiratay adoo taagan, koraad u qaaday, waxaad la timid qiradii iyo wixii aad akhrin laheed, rukuuca ku xigta soo maha. Rukuucda markaad aadaysid haddana sidii oo kalead leedahay. Waaya cinda rukuuci macnaheedu waxa weye marka rukuucda loo sii socdo. Xaggee laga yimid? Istaaggii faatixada lagu akhriyey iyo takbiiratulixraamka laga yimid. Waa labo. Wa cinda alictidaali, can ilictidaali uu idhigaya, cinda alictidaali saasaa la rabaa. Wa cinda alictidaali, ekaanshaha agtiisana gacmaha koraa loo qaadaa. Waa marka la leeyahay samica, oo qofku uu leeyahay samica Allahu liman xamidah, markuu saas leeyahay kor uu qaadaya. Waayahay, waa saddex. Saddexdaas hal xadiiday ku wada jiraan oo sheikhu ka keenay. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana kor u qaadaya qofku istaagga agtiisa, min atashahudi, atixiyaadka uu ka soo istaagayo, alawal ee hore. Salaaddu hadday laba atixiyaad leedahay, subxiga maahna inta kale laba atixiyaaday leeyihiin, duhurka, casarka, cishaha, maqribka, salaadahaasoo dhani waxay leeyihiin maaragtay laba atixiyaaday leeyihiin. Marka atixiyaadka koobaad markaad ka baxdid waad istaagaysaa ilaa ragcooyinkii kuu dhimanayaad rabtaa inaad soo dhammaystirtid. Markaas aad ka timaadid atixiyaadka hore yaad kor u qaadaysaa. Waa marka afaraad. Afartaas meeloodaa gacmaha kor loo qaadaa, iska qaad maha. Waayahay, fasalkanina waa fasal yar asna oo ku xiga. Wuxuu yidhi shuruudu lfaatixa, waxaan leeyahay shuruudu sujuud. Haadihi midani shuruudu sujuudi weeye. Haddii khabar laga dhigo mubtadihiisa go-an yahay, haddii kale waa mubtadaysanayna, khabarka waa naga dambeeyaa. Shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaasheedu, sabcatun, toddoba weeye. Arkaantiyo weli ku dhex jira, arkaantiyo faahfaahinaya. Takbiiratulixraamkii uu ka soo baxay, faatixadii uu ka soo baxay, sunnooyinka qaar ka midana waa soo dhexgeliyey oo afarta meelood oo gacmaha kor loo qaado. Haddana wuxuu gelayaa shardiga la yira, waxaan leeyahay rugniga la yidhaahdo assujuud. Meeqa xubnoodaa laga sujuudaa? Oo xubnahaas haddaadan ka sujuudin sujuuddaadu aysan ahayn saxiix, haddaad ka sujuudidna sujuuddaadi ay saxiix tahay. Aqbalku waa xag Alle. Shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaasheedu, sabcatun, toddoba wey.
An yasjuda waa inuu qofku sujuudaa calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood korkood waa inuu ku sujuudaa. Waxa uu ka sujuudayaa waa inay toddoba xubnood noqdaan. Toddobadooda fasalka fasalka ku xiga yaa looga hadli doonaa. Waa aljabha, intaas yartaahoo qofka uu dhulka dhigayo oo wejiga ugu soo horeyso foolka la yidhaahdo, yaa shardi ah inaad dhulka dhigtid. Midda koobaad, labada gacmood calaacalahooda inta cad na dhulkaad dhigaysaa, labada jilboodna dhulkaad dhigaysaa. Waa meeqa? Waa labadii calaacalood iyo labada jilbood iyo wejiga, shanaad maraysaa sooma? Labaa kuu dhiman. Lugaha farahooda qaybta caloosha saan haddaad u dhigtid ma ansaxayso, waa inaad caloosha dhigtaa. Caloosheeda qaybta cad waa inaad ka sujuuddaa, dhulka dhigtaa. Toddobadaas weeye. Lagu waa laba qaybood. Marka fasalka dambe isagana uga hadli doonaa, waa ku daraynaa, waa isku xiran yihiin labada fasal. Marka wuxuu shuruudu sujuudi, sujuudda shardiyaasheedu sabcatun toddoba weeye. An yasjuda qofku waa inuu ku sujuudaa calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood. Toddobadaas xubnood waa inuu sujuudda maaragtay ku xasiliyaa. Wa an takuuna, waana inay ahaato jabhatuhu wejigiisu makshuufatan. Qaybta ugu soo horeysa wejiga ee jabhada carabtu ay yidhaahdaan waa inaan waxba ku aadanayn ee makshuufa tahay, mid la fayday aa la yidhaahdaa. Makshuufatan tu la fayday waa inay tahay, oo meesha aad ku sujuudee iyo wejigaaga waa inaan waxba u dhexayn. Wataxaamulu ku xambaarid weeye bira'sihi madaxiisa uu ku xambaaro meesha uu ku sujuudayo. Wejigii aad ka sujuudaysay oo xubnaha toddobada ugu horeeyey ayaa wuxuu yeeshay shuruudan. Kow, makshuufa, meesha aad dhulka dhigaysaay waa inay faydan tahay oo aan wax kale aysan u dhexayn. Wataxaamulu ku xambaarid bira'sihi, madaxiisana uu dhulka ku xambaaro. Waa inuu culayska haddaad wax hoos gacantaada hoos ka dhigtid culays inay dareemi laheed wey. Taxaamul saasaa laga wadaa. Waxaa la diidaya inaad inta sida wax ursiinaya inta saartid aad soo celisid adoo culayskii kor u haya, lama rabo. Kusii daa culayska, culayska kusii daa meesha sujuudda. Wataxaamulu ku xambaarid weeye bira'sihi madaxiisa uu ku xambaaro dhulka. Wacadamulhuwiyi hoobasho la weynteed wey ligayrihi gayri sujuudi, sujuudda keyrkeed oo u hoobto. Markaad ictidaalka ka timaadid ood sujuudda u socotid, qasadkaagu waa inuu yahay inaad sujuud aada sujuudid, sujuud inaad sujuudid wey qasadkaagu waa inuu yahay. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa sujuuddii iyo dan kale ama dan kale keliya. Kaneecaa ku cuntay, lugta kaa qaniintay, markaasa waxaa istiri inta gaartid meelaad ka gaartid lugtii iska xog. Xaggee u socotaa marka? Kaneeca iska fujiinaad u socotaa, sujuud uma socotid, ama wax kalaad rabtaa inaad dhulka ka soo qaadatid. Qofka bini aadamka waxyaaba kalaa ku imaan kara, mararka qaarkood ay dhacdaa. Marka markaad u socotid sujuudda waa inaad u socotaa sujuud, ooda wax kale u socon. Ujeedadu intaas weeye. Qasadku waa muhim, qofka muminka niyadiisu waa muctabara. Wacadamulhuwiyi hoobasho la weynteed wey ligayrihi hayri sujuudi, sujuudda keyrkeedna uu u hoobto in la waayo weeye, oo sujuud keliya uu u socdo. Wa an laa yasjuda waa inuusan ku sujuudin calaa shayin shay korkii, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisana la dhaqdhaqaaqaya. Wax kula dhaqdhaqaaqaya, mar rugniyaad gelaysa, mar rukni kalead gelaysa. Mathal waad sujuudaysa, sujuudda markaad ka tagtid koraad aadaysaa. Shayga mar ku raacayo kor kula aadaya oo mar hoos kula aadaya oo rugnagaad gasha waa kula xiriira oo saas u dhaqdhaqaaqaya, waa inaadan ku kor sujuudin. Cimaamadaad wadataa, cimaamadda waa ku raacaysaa soo maa, waa kula socotaa, rugni kastood gashid waa kula dhaqdhaqaaqaysaa. Markaad dhaqaaqdid waa kaasoo hormaraya, markaad sujuudid markaasay meeshii sujuudday kaa xigtaa, asaad wejigii kor saaraysaa, maya, anfacayso. Shaygan aad ku kor sujuudaysid ood wejigaaga ku dul dhigaysid waa inuusan ahayn shay ku raacraacaya oo kula dhaqdhaqaaqaya. Waayahay, wa an laa yasjuda waa inuusan ku sujuudin calaa shayin shay ko shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi, qofka tukanaya dhaqdhaqaaqiisana la dhaqdhaqaaqaya. Wairtifaacu asaafilihi, qaybihiisii hoose korayntooda wey, waa shardi.
Calaa acaaliihi, qaybihiisa sare ay ka koreeyaan. Qofku markii uusan sujuudsanayn, qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambe waxaa koreeya qaarkiisa hore, waa madaxii, waa garbihii, waa xabadkii, intaasoo dhanaa koreysa. Intaas waa inay hooseydaa, barida iyo inta la xiriirtaana waa inay koreydaa oo awal hooseysay. Waxaa la diidayaa inta meel saasa inta ku sujuudid in wejigaagii iyo baridaadii ay sinan yihiin, ama meel xoogaa saa u koreysa inta ku sujuudid ayba baridii iyo hooseeyaan sida adoo taagan. Maya, sujuudba hadday tahay, irtifaacu asaafilihi, qaybaha hooseeya oo barida iyo inta la xiriirtahay waa inay koreeyaan. Calaa acaaliyihi, markuu caadi u taagnaa intii koreysay waa inay ka koreeyaan, oo madaxa iyo garbaha iyo xabadka iyo intaas ah. Taasina waa shardi. Waduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Toddobadaas xubnood inuu qofku ka sujuudo oo soo socota, qaabkaasna u sujuudo, yaa shuruudda sujuuddeedu tahay toddobadaa. Waayahay, fasalkaana waa aniga hore usoo tilmaanayo, waa hal sadarba. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatun, mid dhammaystiraysa weeye shuruudda, muxuu ahay, faa'iidadii sujuudda. Wuxuu yidhi: acdaa'u sujuudi, sujuudda xubnaheedu, sabcatun, toddoba wey. Aljabhatu, wejiga wey, qaybtan hore oo foolka ah. Wa buduunulkafayni, labada calaacalood calooshooda wey, waa qaybta cad. Waarukbataani, labada jilbood weeye. Wa buduunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda calooshooda. Duhuur iyo buduunay leeyihiin faruhu. Luguhu markay saas yihiin, qaybtan kore waxaa la yidhaahdaa dahri, waa dhabarkii. Qaybtaas hoosena waxaa la yidhahdaa badni, waa calooshii. Waxa dhulka la dhigaya marka la sujuudayo dhabarka maahan, caloosha wey, waa qaybta cad. Lugaha marka farahooda qaybta cad waa inay dhulka maaragtay ay qabtaan marka aad sujuudaysid. Marka xubnaha laga sujuudana waa toddobadaas dheh. Acdaau sujuudi, sujuudda xubnaheedu, sabcatun, toddoba iyo aljabhatu weeye, wa buduunulkafayni, labada calaalood calooshooda, iyo warukbataani, labada jilbood, iyo wa buduuna asaabici rijlayni, labada lugood farahooda, farahaas calooshooda. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.